Nabad sugiddu waa ii xirxirtay, waa ii toosisay, ninkii ii soo qabatay. Haddana maxkamaddii xeer ilaalintii haddana ninkii wixii sii kala furfurtay, ninkiina fasaxday, gaarigiina fasaxday.
Kulan wacan saaxiibayaal, daawadayaal, soo dhawaada meel walbaa joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sardhac kombaad kusoo daawateenba. Sawirka aad ujeedaan waa koox dhalinyaro ah oo uu shalay ula kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan dhalinyarada markaasi isticmaasha aaladda TikToka, si gaar ahna ugu xiran madaxtooyada Soomaaliya. Si gaara markii loosii eegana, inta madaxtooyada ku xiran waa dhowr qof, balse mushaar ay halkaasi kasoo qaadaan ayay siiyaan dhalinyarada kale ee markaasi ololeynta iyo guulwadeynta dhanka dowladda markaasi ka qayb qaadanaysa. Marka sawirka aan sida gaarka koobinta usoo geliyey waa Mursal Axmed. Mursal cidan garanin ma jirto, waa nin comedian ah oo dadka ka qosliya, had iyo jeerna barnaamijyo madadaalo dadka usoo gudbiya. Ujeedadeedu marka iyo muuqaalka waxay tahay inaan si gaar ah u abaaro Mursal. Mursal waxaa jiray in sanadkii 2023kii magaalada Muqdisho lagu dhaawacay walaalkiisa Mascuud Axmed oo isagu la dhashay, da'dii ka yareedna ah, si ku talagal ah xabad loogu dhuftay. Ninkii ku dhuftana ilaa hadda magaalada uu ku raaxaysanayo, cid aan waxba ka qaadaysa ay jirin. Mursal waxa uu cadaalad darro aada uga tabanayay dowladda federaalk Soomaaliya oo hadda muddo xileedkeeda u dhammaaday, si gaar ah saldhigga degmada Hodan, hotel la yirahda Ria Balasa, dhammaan oo u diiday muuqaalo cadeynaya dad ninkii walaalkiis dhibaateeyey inuu cadaaladda horgeeyo. Adig isku soo duub, wixii oo dhan markii uu helay cadeymihii, markhaatiyadii uu geeyey maxkamadiina, garsoorkii iyo cadaaladii maxkamadiina uu ka waayey wax cadaalad ah iyo ugaraabid ah in walaalkiis uu helo, dadkii dhibaateeyey in la maxkamadeeyo, sidaasina sharciga loo marsiiyo, intiina muusan ka helin. Shalay waxa uu dhex fadhiyey kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileedkiisa u dhammaaday, uu shalay ku ekaa 15-ka Mey ayuu dhex fadhiyey. Waxa uu dhageysanayay, uu ku qanacsanaa, uuna halkaas u fadhiyey Bilaal Bulshaawi oo lahaa i dhalinyaro kale: "Madaxweyne, noo soo noqo, cidaan adiga ahayn uma baahnin, waa inaad dalkan aad ka qabataa doorasho qof iyo cod ah, cadaalad adiga hortaa maysan jirin." Warkaas ayuu dhegeysanaya aada u dhuuxaayay. Hadda madaxweynaha la leeyahay waxaa tahay madaxweyne caadil ah, doorasho ka shaqeynayo, waa dowladii uu hogaaminayay uu cadaaladda uu ka waayay. Isagiina halkaas ayuu fadhiyaa oo uu ku faraxsan yahay, barihiisa bulshada ayuu soo dhigay muuqaalkaas. Marka dadka su-aalaha isweydiinta mudan ay isweydiin waxay tahay: maxay tahay waxa ku qasbi kara ninkaas dhalinyarada ah oo walaalkiis maanta dhinaciisa uu dhul yaallo oo sariir jiif ah oo aan kici karin, fadhigu ku adag yahay, xaalad caafimaadtii u darneed ay haysato, in uu warkaasi dhageysto? Maxay tahay waxa ku qasbi kara? Ma $300 oo madaxtooyada laga qaato ayuu ka doortay cadaalad uhelidii walaalkii yaraa ee markaasi dhibaataysan, mise wax kale ayaa jiro? Ninkaas dhalinyarada ah handadaad ayaa lagu haystaa iyo dhibaatooyin kale oo bulshada ka qarsoon. Waa su-aalaha ay dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan. Dabcan adigu waad isweydiinaysaa maanta, damiirkaaga kuma siinayo dowladdii aad cadaalad darrada ka tirsanaysay ee walaalkaa dhibaataysay, sariirta saartay, inaad maanta aad madaxweynihii u sacbinayso oo aad dhahayso: "Sax weeye, sax weeye, madaxweyne, noo soo noqo, madaxweyne adiga aan ahayn oo cadaalad aan ka helayno ma jirto," inaad tiraahdo oo aad dhegeysato warkaas ku raaxaysato. Muxuu dareemaa walaalkaa yaraa oo maanta sariir jiifo markii uu arko muuqaalkaasi aad dhegeysanayso ood ku raaxaysanayso, isagiina uu sariir jiifo? Xanuun noocee ayuu dareemi karaa? Bal su-aashaasi sida ay idinla tahay, saaxiibayaal, qaybta faaladan uga jawaaba. Marka Mursal waxaa jira muuqaalo hore u duubay oo uu leeyahay cadaalad darro aada u badan ayaan ka tirsanayaa hay-adaha dowladda, garsoorka, maxkamadihii, macalaa shuuta. Uu sheegay xataa in magaalada Nairobi uu ku ballamiyey, markii Nairobi u tagayna kulankii ugu horreeyay habeenkii la kulmi lahaana uu dad kale sheeke iyo waqti qaadashay baashaal la galay, kadibna uu kasoo baxay Nairobi oo Muqdisho dib ugu soo laabtay. Waxaasoo dhan isaga ayaa afkiisa ka dhahaya Mursal. Marka maxay tahay inuu dowladdii u durbaantumo uu markii hore ka cabanaya cadaalad darro, askari ka tirsan ciidanka xoogga oo si bareer ah?
Xabadi ugu dhufto oo kibir ay ku jirto walaalkiisa. Qof walbuu dareemi karaa meesha in awood sheegasho iyo anaa kaa landheereysan iyo qabiilkaagu waxba mataraya inay meesha ka jirto. Qof walba wuu dareemayaa iyo xaalad walba markaasi jirta. Kolley cadaalad waa tii Rabbi. Mursal waxaa jira dad badan oo isaga ka dambeeya walaalkiis inta dhibaatooyin xanuun badan loo geystay, markii dambena maxkamadda la horkeenay shuute, la xukumay qaarkood, kuwo kale diyada haddii laga qaadanaya si hoose looga qaatay, kuwo kaleetana garsoorkii iyo cadaaladii maxkamadii ay xukumeen. Marka waxaa kuwa cad in meesha ay ka jirto cunsuriyeen iyo qabiilkaagu landheere ma ahane, ninka walaalkaa dhibta u geystay waa nin landheere ah, marnaba cid wax ka qaadi karta male. Qof walba saas ayuu suuraysanaa. Mursalna waxa waa nin dhalinyaro ah, TikTokaasi ku jooga markasta farxadiisa, qosolkiisa, aada ooga carara barnaamijyada qabyaaladaysan. In badan xataa su-aalo laga weydiiyey qabiilkiisa inuu sheego uu ka gaabsan jiray. Ma aqaan sababta uga gaabsanayo. Qabiilku ceeb maaha inaa qabiilkaaga sheegto ku faanto, laakiin qabyaalada ceeba. Laakiin isaga bataatanba uu ka carari jiray qabiilka iyo guud ahaan waxyaabaha ku xiran. Bal daawad, maxay adiga kula tahay? Waxaan isleegi doonaa muuqaalo hore oo Mursal uu kaga hadlaya arrintaa, siduu cadaalad darrada uga tirsanaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waqtigeedu dhammaaday, ay Xasan oo campaign ku jira inuu shalay u ololeynayo uu ag fadhiyo. Kolley waxaan dhihi karno oo aan ku tilmaami karna ma jirto. Bal fikirkiina idinku waad nala wadaagi kartaan idinkoo noogu reebaya qaybta faallada ama commentiga. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal.
Askari ka mid ah ciidamada Danab inuu walaalkayga dhibaateeyey oo walaalkayga waxba galabsanin oo kasoo baxeen hool aroos ka dhacayay, asaga iyo dhalinyaro kale oo asxaabtiisa ah, laba kale bajaaj ay saarnaayeen, bajaaj ay walaalkayga iyo labada wiil kale saarnaayeen. Waxaa dhacday, dhalinyarada waa dareemi kartaa markay ay hub wataan oo meelaha arooska imaadaan, waxay iska gadaan gabdhaha iyo waxaas. Inta badan dhalinyarada hubka wataan waa fahmi karaa dhalinyaranima u geysa. Marka ayagoo howlahaas iyo waxaa sameynaya, bajaajyada dad u haraantinayeen, bajaajyada ilmaha masaakiinta ay gurigooda karaadsanayeen, ay haraantinayeen. Marka waxaa dhacday walaalkayga bajaajka uu saarnaa inay haraanti iyo wax ku dhaceen, oo waxaa dhacday marka inay la hadlaan, ay dhahaan: "Maxaa bajaajka nooga haraantinaysaa camal, adi nooma gadan?" Iyo bajaajka ilaa haraantiya xabad naygula daraa, weli afka naygala gelinaa. Marka dhalinyaro maanta Muqdisho joogtana waa dareemi kartaa, waa markii dhalinyaro leesleeyahay afcelis uu imaanaya, ilaan qofkan waalidkaaga ku dhalay ma ahan, hadduusan tuutihii aad ku ixtiraamaysan uusan wadanin, waad dareemi kartaa. Marka wiilka bajaajlaha inuu ahaan filayo wiilka ama wiilka kale, walaalkay geeska fadhiya wuxuu dhahay: "Ma ridi, ma soo ridi kartid" camal. Ninkan uu iska soo jaray, hoosuu ugu dhigay, walaalkayga ku dhacday. Marka waa sababta walaalkayga uu sariir la saaraya. Markaan ku dhahay marka cuqdadaas ma iloobi doono ilaa iyo caaqira 24 hourskaas uu iga lumiyey, hooyadeeda ka oysiiyey oo iyadoo mid se u kor oynaysa ku daashay oo mid kale jilicuu kasoo seexiyey. Nabad sugiddu waa ii xirxirtay, waa ii toosisay, ninkii ii soo qabatay. Haddana maxkamaddii xeer ilaalintii haddana ninkii wixii sii kala furfurtay, ninkiina fasaxday, gaarigiina fasaxday. Markhaatigii kale ugu sii weynaa wuxuu ahaa walaalkayga waxaa loogu soo dhexdaray ninka dhibaateeyey shan qofood, shan qofood ay ugu soo dhexdareen garsoorayaasha. Ninkii dhibka, ninkii dambiilaha ay shan qofood kale lagu soo dhexdaray. Ma kasoo dhex saari kartaa shanta qofood ninka ku dhibaateeya? Alla ninkaas hebel, ninkaas ay dhibaateeyay u dhah, isagoonan hore u aqoonin oo habeenkaas weliba oo intaas dhibaato soo galay oo koomooyin soo galay oo uu kasoo dhex saaray shantii qofood. Maxkamadda intaasna way fiirin weysay, markhaatiga way fiirin weysay, gaariga lasoo qabtay way fiirin weysay, ninkii friyeysiisa way fasaxday. Tan kaloo layaab kale waxay tahay maxkamadda garsoorayaasha fasaxeen garsoore ka mid ah waxaa afkiisa laga haya inuu dhahay kiiska Mursal walaalkiisa anagoo ka xunaan fasaxnay. Xeer ilaalinta waxay dhahday racfaan ma jira camal, lama qaadanayo. Oo walaalkayga saddex markuu 3 maalin ku noqnoqday Muqdisho joogay, saddexda maalin way ka diideen, racfaan ma jiro. Ninka saas sameynaya waa nin aad ugu kalsoonaa inuu kiiskan walaalkaygana uu garab weyn iga siini doono. Oo xitaa waxaan ka xumahay maalintii oo kiiska walaalkayga maxkamadda la geenayay, isagii oo aan ku kalsoonaa oo muusanba taginaa laayba, nin kale uu iskaga dhiibay oo xeer ilaaliye kale asaga ka hooseeya u dhiibay, uu dhahay: "Orodgeey maxkamadda."
Kuwa kaas.
Ma xeer ilaaliyaha Khaliifa la kiisaska ugu dambeeyay maanta Muqdisho ka dhacan waa fiirsataa, luuqluuq kaamirooyin lasoo saaraa, wax duubaan, gaariga intuu maray, gaariga intuu maray, intuu kasoo baxay, intaysaan ka samaysteen, intaysaan ka samaysteen, waa lasoo saaraa. Kiiska walaalkayga oo meel maanta oo Wada kaamirooyin leh ka dhacay, qaabka loo soo saari waayo waa wax ilaa hadda aan la yaabanahay. Qaabka saldhigga degmada Hodan ee kiiska walaalkayga u duugeen oo dhulka ula galeen waa wax aan la yaabanahay. Qaabka Raya Balaza maqaayada la dhaho ee u dhaheen kaamiradana wadansaneed ay dambiilihii gadaal u marsadeen waa waxa iyadan waxaan la yaabanahay. Qofka kaliya aan rabo inaan fariintan la wadaago, aan u diro media, aan u dhex dhigo, waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa in oo wiilkaas muwaadinka ah, maskiinka ah, ardayga ahaa, inuu arrinkiisa soo farageliyo, maadaama dalka cadaalad kale uu ka waayey.
Aadna Cabdi Axmed.
Haye.
La yidhaah.
Haye.
Caruur jooginaan aabbahoodna ashtila, hooyadoodna dhimatay. Waan ayaa lix ilmooma. Anigaasaa wax meelaha uga daydeeq. Waxna waana waayay. Laakiin wax la'aan baa iga xilligaa adeega igu aragtid. Wax la'aan baa iga dhigtay xilliga taa. Caruurtina aniga ay suganayaan xilligaa jooga.
Waa imise caruurta haysa?
Waa Lix iyo lix.
Lix.
Lix ah. Waa yaryar oo maqooyi macna lahayn.
Hooyadood iyo aabahood maxaa ku dhacay?
Hooyadoodna aabahood mas baa dilay. Hooyadoodna way dhimatay, hooyo waa dhaweyd bay dhimatay. Ilaahay baa dishay. Saasay ahaydoo baahon baa iyaga xilliga kabtantan baa hooyo dhigta. Anaga xilligaa hooyo Ilaahay barakay. Waxaan ka codsanayaa inay gargaaraan oo dadka caruurta yaryar iga sii dhimanaysa walaalahooda ee dadkoodii ah inay caawiyaan baan ka codsanayaa. Khayr Allah idi siiyo, Ilaahay idankiisa kor Allah idinka yeelo. Ilaahay idankiisa Allah hooyo idi barakay bisha Ramadaanka khayrkeeda. Hooyo idinkan Ilaahay idankiisa khayrka idinkan hooyo. Idinkan awlaada yaryar aad igu caawinaysaan khayrkeedaba waad helaysaan. Hooyo gadaa xilligaa ay joogta ma haysta, ma weli mayna helin, weli waxay cunaan ma helin. Way gaajoonayaan xilligaan tagaan wax ogey. Allah hooyo idi barakeeyo.